Qorigana cagahan u fidsaday, xagga horena waa iska soo mariyey, suunkana waa yaro dheeraystay. Waxaan leeyahay haddii soo boodo dee raaciba, ammaankana waa furay, xabadda dhuuntay taal, ma iska socdanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan stuudiyaha kula yeelan doono Cali Axmed Warsame oo ka mid ah askartii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida ee sanadii 1977-kii. Cali waxa uu ka mid ahaa askartii xilligaasi dagaalka ka qayb gashay isagoo alifle ah oo darajada alifle sita. Waxaanu dagaal adag iyo sidoo kale marxalad adag kusoo qaatay noloshiisa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaanu sidoo kale ka mid noqday maxaabiistii xilligaasi dowladda Itoobiya xabsiga u taxaabtay gacanta ku dhigto, isagoo marxalada adag oo noloshiisa kusoo qaatay xabsiga. Waraysigana aan kaga bogan doono. Cali hadda waxa uu ka shaqaystaa gudaha Hargeysa, isagoona ku shaqeeya xirfadiisa rinjiga amba istambarka ee guryaha la mariyo ayuu gudaha Hargeysa kaga shaqeeyaa. Marxalado adagoo noloshiisa buu soo qaatay. Cali, soo dhawow.
Dhowahay, waan dhowahay, waan wanaagsanay.
Maasha Allah. Cali, bal ugu horreyntii noo waran oo dagaalkaasi adoo askariya ayaad ka qayb gashay oo aad ka mid ahay ciidamadii xilligaasi loo xulay inay dagaalka ka qayb galaan.
77-kii baan anigu ku biiray ciidamadii 77-kii ku biiray baana markii horena ahaa raggii tababarka qaatay ee wasaaradaha ka mid ahaa baan ka mid ahaa anigu. Kabacdi 77-kii markii dagaalku bilowday baa wixii wasaaradaha ku jiray hore tababarka u qaatay la yidhi ciidanka kusoo biiraan. Markaa ciidanka halkaasaan kaga biiray anigu. Markaa dagaalkii waxaan tababarka ka galay meesha la yidhaaho Darar Weyne baan tababarka ka galay. Alifkii ugu horreeyay halkaasaa laygu siiyey. Ninkay siiyena wuxuu ahaa Salxaan, ninka la odhan jiro markaa qaybta xukumayey.
Qaybtii ciidankii markaa?
Qaybtan dee.
Qaybta guud ee ciidanka.
Qaybtan gebigeeda ninkii barasaabka ka ahaa Salxaan baa la odhan jiray. Halkaasaanu ka dagaal gallay. Markaa waxaanu maray meesha la yidhaha Qarba Bayax. Markaanu joogno aanu isleena Jigjiga gala, baana inoo duway meesha la yidhaaha Baabuli. Waxaanu maray meesha la yidhaha Quraan. Halkaasaan toga Dhabiile la yidhaha baanu halkaa dabada ka gallay. Waxaanu gallay meesha la yidhaha Biyo Waraabe. Waxaanu gallay meesha la yidhaha Fidis, banka Fidis la yidhaha, Walimaad, Hamareysa, Mayo Guddo, Gobeele, ilaa Gaaraamul Dhato meesha la yidhaha. Halkaasaanu ka galay dagaalka. In badan baanu halkaa ka dagaalamaynay. Saldhigyada waxaanu isku helnay nimanka la yidhaha Kuuba.
Markaa waa ciidamadii Midowda Sofiyeeti ee Warsaw ayaa ka qayb iyagu ahaaye.
Gacan siinaye ahaa Sofiitiga.
Midowga Sofiyeeti.
Ka mid ahaa haddii ilaahayd mayey Waarso, ciidamadii Waarso bay ka mid ahaayeen. Markaa Itoobiya waxa xukumayay xagga ciidamada ka kaalmeynayey Ruush, Yaman, niman Yaman oo yeelan ka dagaalamayay. Saldhigga weyn ee ka xigta idaacadda xagga galbeed, saldhigaasaanu in badan ka dagaalamaynay, Kuubana aanu ku qaqabanay iyo Yamanba. Halkama anagoo ku dagaalamayna waanu ka qacan sarreyno baa waxaa dhacday nimankii la odhan jiray Ruushka inuu ciidamadii soo kordhiyey oo hubkii iyo diyaaradihii diyaarada dee ka casirsan uu meeshii keenay, madaaficii madaafiic ka casirsan inuu keenay. Markaa innaga waxaana naga dhaafay xagga Dir Dhabe, inagu halkaa ka dagaalamayna Dir Dhabe iyo dhulkan la qabsaday.
Marka ciidamadii baa dhabarjabinida ku sameeyey Itoobiyaankii.
Ruushka, ciidamadii Ruushku watay baa xagga dambe maray oo diyaaradihiibu baarashuud ugu rogay. Baarashuudkan ciidanka dee ka booday iyo kaarayaasha iyo Dir Dhabe xaggaasuu mariyey. Markaasaa nagu yidhi wadankiiba waa la haystaa, anagu halkaa ku jira. Halkaa markaa waxaa noqotay dee baabuur la raacaya ma jiro. Inta shishe markaanu ka dagaalamayna de waxaanu ka haysanay dameero oo saadka iyo hubka noo siiyey.
Madaafiicda ugu baalaysay waxay joogtay Walimaar. Halkaasaanu markaa anagu dib uga soo lugeyna. Waxaanu nimi meesha la yidhaaho, aanu soo Fidis baanu haddana dib soo maray, biyo waraabaanu soo maray, Baabuli baanu ka dagaal galay meesha la yidhaha Baabuli. Baabuli anagoo halkaa ka dagaal galay oo halkaa ku jira ba haddana la yidhi Jigjiga.
Ciidamadii waxaa soo galay.
Ciidamadii Ruushka ee u watay. Halkaasay haddana noqotay dee nin walowba dee maskaxdaada ku soco. Halkaasaanu haddana anagu iyo ciidan aan ku jiro iyo jabhad iyo nin taliya oo nala socday waxaanu qabanay meesha la idhaha Fiiq, xagga Fiiqeed. Markaan marayno meesha la yidhaha Cali Etoobiya, tugaa weyne Faarso, ceelka Faarso ku yaallo, ceel ku yaalla, markaanu marayno oo Cali Etoobiya u dhow baa dee nin waliba tashaday. Dabeetna anigu waxaan ahaa dee nin reer waqooyiya. Halkaasaan ka lugiyey. Marka anigu waxaan sitay qori aarbadheeya, waxaan sitay 10 qasnadood mina fartana, waxaan sitay 300 oo daadashaa. Halkaasaan keligii ka lugiyey. Habeen iyo maalinba waa socon jiray. Waxaana cuni jiray midhaha, midhahaan cuni jiray.
Wax kaloo la cunaa markaa may jirin?
Jirda xabag iyo waxba, xabagtana lama cunayo, iyadu waxay keentaa, ma garanaysaa, dhibaata keensa, waxay qalajinaysaa guriga.
Oo biyaad u baahanaysa marka.
Biyaha lama cabo. Haddii aad socoto tahay biyaha ma inaad ku yara luqluqataa mise haddaad cabto waad ku luqluqanaysaa, laakiin se haddaad cabto haraad baad qaadaysaa, caloosha way kaaga dhacayaan. Dabeedna sidaad u leedahay intaan yar qurquri bay marka dambe khalaas guriguna wuu ku qalalaya. Laakiinse midha waa la murmuriyaa, waxay sameeyaan candhuuf bay sameeyaan. Markaa maydhaxdana waa la calaashadaa. Baasha maydhaxda la yidhaha, ama qarari ha ahaato ama dee tan galoolka ha ahaato, waa la calaashadaa. Sidaasaan habeen iyo maalin soo socday. Markaan dhowra laba habeen markaan soo socday iyo 2 maalmood ay gabalku dhacaysaa baan meel taaga u soo baxay. Dabeedna taaggii markaan u soo baxay baan wax cadcadoo meel dooxaa ka muuqda arkay. Markaan arkaan walaalkaas waa lo haddaba qorraxda ka gaadh. Markaan loodii aanan gaadhin baan reer u soo baxay afar qala. Dabeedna nin baa wuxuu qorayaa, adigu ma mooyaa ma dhiil baa, waxbuu qorayaa, geed weyn buu guntii wuxuu ku qorayaa. Kii baan soo dultaagay, ogaadeen buu ahaa, daaf ogaadeen baan kula hadlay. Buri haddii dhamaan haddii markaan waa dib soo eega oo boodi. Markaasaan haddii nin socotaa baan ahay, haddii waxaan doonayaa inaad biyo iyo reerka waxaad cuntay waxaan cunay iga keentaa. Haddii wuu kacay. Markuu kacay baan eegayey, waan eegayey oo aqalkuu galayay, bal cid inuu la hadlo. Aqalku markuu galay uu ka soo baxay buu hilib loo aada iyo caano badaxa awoodi keena. Markuu xoogay soo jiraa baa la yidhi iska dhig. Wuu iska dhigay. Waxaan yidhi xagga guriga ha qabana, xagga kala qabo. Dee wuu qabtay, nin qori sitaan ahay. Intiiba gabolkaba dhaca. Dabeedna caanahaygii waan iska cabay, waxna weysadii baan ku shubtay, hilibkiina jabadda baan iska gashay. Dabeedna wuxuu yidhi waryaha, meeshu waxay leedahay libax dadcuna, magaalana dhagax madow baa kugu dhow, haddii dhulka meel la maro male, haddii iska joog, haddii waa libax, anaaba libaaxa baan amba libaax baana, libaxna libaax waxba kama qaado. Socodkii baan ku cunay hilibkii.
Habeenkii loolaan guureynayo, habeenkii loolaan guureynayo, wuxuunbaa iga dhex horteydaa ka booda. Wuxuu yahay ma aqaan. Qorigana cagahan u fidsaday, xagga horena waa iska soo mariyey, suunkana waa yaro dheeraystay. Waxaan leeyahay haddii soo boodo dee raaciba, ammaankana waa furay, xabadda dhuuntay taa ma iska socdanaya.
Bal markaasoo kale khariirad maxayd ku soconaysa oo tilmaam ku ahaa?
Jahooyinka. Ninku haddaanu jahada aqoon maba socon karaba, waayo markaad soconayso afarta jaho waa inaad taqaanaa, xidigahana waa inaad wax ka taqaan, xidigaha waa inaad wax ka taqaan, jahooyinka afarta jahona waa inaad taqaanaa.
Waxaad soo gashay markii dambe deegaanadii xuduudka ku teedsanaa.
Markan waan soo socday, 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 markii ay tahay 7dii subaxnimo baan tog ku soo dhacay, tog weyn. Toggii markaan ku soo dhacay waxaan si balbiya ka eeg meel dee laga cabaabay, dhul biya rees lamaan arko, biyo magaranaysaa layaala qodqoday. Dabeedna show meeshaba maroodaa degan, weligeyna maroodi ma arag. Xaarkiisii baan arko, halkaasaan yaabay, waxaan imika waa maxay? Dabeedna markii dambe haddana cagtiisa ma arko, wuxuu caggii lagu wagi haddana ka weyn waa sidii. Adigu waa iska hor nimi maroodigii, maroodi waa iska dhaafay. Maroodigii markaan dhaafay toggii biyana kama cabin, anoo iska soconaya anuu soo galay meel buura ka soo baxay. Buuruu waxay leeyihiin laago ka dilaaca oo biyuu yaro fadhiistaan oo dhagax yaro ballaaran oo sidii sixnigoo kale ah biyuhu fadhiistaan. Kii baan helay, kii baan ka cabbay, ku maydhay maryahaygii qaar ku maydhay. Sidii baan haddana habeenkii igu galay, sidii baan ku soo socday. Habeenkii markaan soo socday haddana markay ahayd qiyaastii 8dii ku dhoweyd, adigu 7 iyo barkii meelaha ahayd habeennimo, baan dhawaaq maqlay. Waxa lagu heesayo qof dhawaaqaya oo yar aan weyneyn. Dhawaaqii baan soo raadiyey, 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 waxaan inan yaroo geel wada baan ku soo baxay. Dabeedna geeli baan la kaxeeyo guriga warano nabadoo biyaha xaafaalkee deganta halkan, ma aaba ma joogaa? May, ma joogaa, bahay oo dhintay. Ko yaa jooga? Adeerkay. Orodoo xeradii markuu xareeyey guriga biyo iga keen. Dee nin qoristaan ahay, dee cadowna ka baqayaan. Dabeedna waxaan waryaah biyo ii keen. Waa yahay oo biyi buu doono. Dabeedna aniga aaggii waan bedelay. Dabeedna biyi buu keeno, ame ninkii ame aniga biyo keen, isagoo halkii kale waan ku soo baxo, waan biyo waan cabay. Markaasuu yidhi adeerkii baa ku yeedhaya. Muxuu ku yeedhaya? Cashadii baa bisiloo kaalaha noo casha, dadka uma imaadee, ordayga soo qaad. Dabeedna wuu tegey. Dabeedna aaggii baan bedelay haddana, ilaa waxaan ka baqaya in odayga haddana soo raacay. Dabeedna kii yaroo meeshii cabaar markuu ka dhidhawaaqaan yare ka yaro tarisay buu markaa aan ku soo baxo, waxaygii baan ka qaato. Dabeedna orod iska tag baan kayntaa la galay. Dabeedna halkii baan xeradii baan keeno, dabeedna waa iska dhaqaaqa. Sidii baan idin ku soo socday cidladii. Maantii haddana waxaan ku soo baxay meel la idhaha subaxa habeenkii waan soo socday. Subaxdii dambana haddana waxaan ku soo baxay salaadii hore meel la idhaha Quraan, tuulo la idhaha Quraan oo laga qaxay aan cidi joogin. Nin sheekha baa habeenkii show galay oo neefaf loo awoodo guri buu ku xariyey. Dabeedna hadba magaalada waa laga guuray ee tuule nafar ma joogo. Hadda sekad baan isku soo toosiyaa, sekadii kalean orod kaga gudbaayo, ta kalaan haddana gala. Hadba sekado markii dambaan guri daaqadii saa intaan u eegay baan ku arkay wax ka dhaqdhaqaaqaya.
Waxaas waa maxay talo? Waa geeso geeso loo ah. Anuu halkii eegaya waar talo rasaas ma ku ridaa maya ka daa. Baa gabadh ka soo baxday. Gabadhan buur nabad xaafadda ku jirta? Haa, oo xalaan soo gallo dad qaxoontiyaanu nahayo kow ayaa kula jooga sheekh, oday sheekh oo aabbahay la jooga. Waxaa ku joogaa iminka guduhu ku jira. Bal u tago, nin baa halka taagan dheh, bal wuxuu ku yidhaah. Uu tagto, wuxuu tiri nin askarigii ciidamada Soomaaliya aan u malaynayo baa taagan meesha. Waanuu sheeg waxa ciidamadan ahay Soomaaliya baan ahay. U yeedh buur. Markaa waxaa bisil oo habeennimadii karsadeen raashin. Waxaan shan la yidhaaho ay walaaqaane shuurada ay subag iyo ku dareen iyo caano. Dabeedna waryaa nino sheekh baan anigu waxaan kuma jiray waanu kula talinayaa kaale. Haheele anigu guda sooma galee. Adigu raashinkii bay siiyeen, waan cunay, waan kasoo dhaqaaqay. Adigii baa yidhi walaa waxaa jirta halkan dhexe dad wixii socotaa baadha dilaya, waana dilayaa waana baadhanaya dadka baan kuu sheegay warkay soo gaadhay. Waan iska socda, anoo soconaya baa bar bannaan ka soo baxo. Bartaa bannaan koonaheeda bari guri baa ku yaal. Bannaanka markaan soo baxay baa laba nin ka soo baxday. Way arkeene qori bay sitaan. Mid horta qori aad aan u hubsaday, mid qori bay sitaan. Dabeedna waan iska socda, waan iska socday, waan socday, waan socday. Kaymaha markaan galo waan ka boodaa, orod baan ku dhaafaa, ta kalaa soo galaa, waan ku sugaa isla baradinay
Soo dabagalaa.
Soo dabagalaa. Adigu nimankii Ilaahay uuna kala badbaadiyey. Waxaan soo galay meel reere fara badan yaaliin oo aqalo waaweyn mayna ka dhisan yihiin oo cidlo ah. Waryaa jooga? Habarun baa igala hadashaa kan imaadaba. Eeyaaba waran nabad maxaa lahay? Reerku waa laga qaxado, waxaana waxa laga qaxay dee Itoobiya, waana la isdilayoo dad shicibkuna meesha way isku dilo, waa la kala qaxay. Kow wax ma haysaa? Dee galey galey daba keen jabadii unba ka buuxsadaa un. Sidaa u soo socday, u soo socday, waddada cad ee dhagax buur gasha baan caweyskii ku soo baxay. Caweyskii baan ka soo gudbay, meel hudda la yidhaaho baan ku soo baxay oo ciyaaro laga tumayo oo geelala joogaan. Geelashaa anigu ma uma tago, ciyaartana ma tago, oo iska dhaafaa. Markii waag beriyey baan ku soo baxay laba aqal meel koonaa ku yaal. Labadii baan war yaa jooga, yaa jooga? Gabadh baa ka soo baxay, annagaa joogna. Waran sima wanaagsaneedin? Haa, balbayeesii iyo waxaan cuno nin socotaa baan ahay. Kaasay tiri iyo deydma waxba nooma bislaa, laakiinse biyo waan hayaa, biyaa keen, biyo baan cabo. Kaasay wareedhe waxaan garan waayey, aanu garan weynoo ciidama ka guureen baanu haynaa. Dee inaad garanayeen kalena moogtahan balkeen waa kalluun, kalluunkii laas qoray.
Loogu talagalay ciidankii.
Ciidankii dee hawshu meel ciidan degay unbay iyagoon dee gaadhiga wada saaran baa iskaga tageen. Dadka reer miyiguna markay fureen bay fahmi waayeen. Dabeedna waxayna waxaan dad yaqaanoo hele aanu hele mooyaane inaga daaya, may cunin. Kii baan dabeedna ani keen go'aan ka buuxsaday. Go' baan sitaa sheena qaarnay, go'aygii baan ka buuxsado. Ninkii aqalka kale nin baa jooga, ninkii baa soo baxo. Markaasuu waryaa ee waxaan ku socdaa harta sheekhaan tegaya, caws iyo kibid baan ka soo qaadanayaa iga yaal meeshuna waa cidla.
Kow, berigii horena waanu sii maradoo dee waa magaalo cidlaa, waa carshaanba ka dhisan. Yaanse sii raaco oo yaa tag nin Sacad Muuse baan. Haa, Sacad Muuse, haa, hadda nin saaqaana. Awr buu raray, waan daba galay. Markaan goodiga banka karta sheekha goodiga joognaa baan waa orod ka soco. Meeshana roob baa ka daayay. Dabeedna kalluunkaygii baan iska goostay oo iska cunay. Markaan cunay aan iska maydhay baan haddana soo galay meesha la yidhaha Durya. Duryaan haddana makhaado laga aasaasayo, waxa ku yaal haro weyn. Halkii baan imi, halkii baan caano iyo wax ka cabay. Anuu halkii joogaa laba ninoo kaloo askaray igu timi. Waa israacnay, meesha la yidhaha Alay Baday baanu tagnay.
Askartaasi waa askartii Soomaalida oo deegaanadii dee Soomaalida ee
Deegaankii Soomaalida soo galay. Oo waxaan uga soo galay deegaanka Soomaalida ninkan ba ugu horreeyey. Ninkan yidhi Sacad Muusaan ahay. Ninkaasaa waxa saaqa igu horreeyey badii aan waraystaba. Sidaasaan Hargeysa ku soo galay. Hargeysa Birjeex baan tegey. Dabeedna markii aan Birjeex tegey, qorigaygii halkii baan geeyey. Ciidankii baa la habeeyey. Ciidankii wuxuu u guuray haddana bari baraa la geeyey. Adigu waxaanu sii maray dhul badan baanu sii maray, Ood weynaanu sii maray, waxaanu sii maray haddii Ilaahay mayey meeshan la yidhaaho Balle Calanle, haddii Beeleeday, Qorilugud, halkaasaanu Buuhoodle ka galnay. Buuhoodle markaanu joogno aanu degnay baanu haddana dib u soo noqonnay Hore Fadhi meesha la yidhaah Yegli, halkaasaanu haddana laamidigi kaga dhacnay. Laascaanood baanu tagnay. Laascaanood baan guura ku dhaafnay. Meesha la yidhaaho Dubtaag baanu tagnay. Dubtaag waanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaaho Dharkengiyo. Dharkengiyo dhufays ka bilownay, meesha Xamar Dhuguxidh baanu ka bilownay, Ballacad baanu ka bilownay, ilaa Buuhoodle baanu degnay. Halka anagoo degan baanu ka guuray, waxaanu tagnay meesha la yidhaha Saalax Dheer. Saalax Dheer baanu haddana muddo joognay, waa ka guuray. Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Qoriili, Karingorfood, Kari Dabayl Weyn, meeshaasaanu tagnay. Muddaanu joognay. Muddo markaanu joognay baa adigu haddana rag loo diray meeshan la yidhaha, la yidhi dagaal baa wuxuu ka dhacay meeshan waqooyigan xeebaha Qandala iyo Shuban iyo meeshaasa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasaa rag loo doonayaa, 30 nin baana lagu qaybay, anigu aan ku jiro. Gobol weyn markaa saldhig ciidanna muu lahayn meeshan la yidhaaho iminka Puntland ka dhigatay gobolka ka dhigatay
Deegaanada Puntland.
Caasimadiisa Garowe tuulehay, saldhig ciidanna muu lahayn.
Garowe.
Tii baanu tagnay, meel iskuulaanu iska degnay. Adigu waxaanu isku yaro dhacnay nimankii la odhan jiray gulwadayaasha iyo beliis baanu isku yaro dhacnay meeshii. Adigu xoogaa baa adigu na kala gaadhay. Kabacdi ciidankii baanu ku noqonnay, waxaanu ka dagaalgalnay meesha la yidhaha Balanbal.
Balanbalne.
Balanbal aanu ka dagaalgalnay.
Gobolada dhexe ilaa koonfur ayaad markii dambe u gudubtay.
Koonfuro Gaalkacyaanu maray, Dhuusamareeb baanu maray. Markaa meel xagga Shiilaaba ka xigta Balanbal baanu ka dagaalgalnay. Muddaanu halkaa ka dagaalamay. Muddadiiba adigu markii dambe ciidankii waa la soo riixay. Balanbal baa aniga laygu qabtay. Meesha laygu qabtay waa Balanbal.
Ku qabtay markaa waa ciidamadii Etoobiyaanki?
Saddexdii waxaanu dagaalka 6dii subaxnimaanu isqabsanay. Marka anagu urur caano la yidhaha baanu nahay, guutaanu ahayn. Guutada labadii kale urur meesha la yidhaha Galdogob baa loo leexiyey, annaguna halkaasaanu ku dagaalamanay. Kabacdi waxaanu dhex galay ciidamo badan oo Etoobiyaana baa dhinac walba naga hareereeyey. Adiguna asiib beebe baa lay mariyey, waana kala dhex galay. Ilaahay waxba iguma yeelin. Sidii baa laygu qabtay. Ninkii watay oo sarkaal oo beebega la joogna wuxuu lama taaban karo. Sidii baan dabeedna saldhigyadii dambe lay geeyey. Adigu 9 qof baanu noqonay wixii ciidamadii Soomaaliya laga soo qabatay.
Isla deegaankaa lagu qabtay?
Deegaankaa lagu qabtay 9 baanu ahayn.
Waa imisadii, Calow, markaa taariikhdu xilligaasi?
Taariikhdu waxa weeye markaa waxay maraysaa
Markaa laydin qabtay?
Waa inta 83-ka bishii ugu horreysay, meelahaas, halka meelahaas ahayd 83-ka markuu bilaabmay bay ahayd. Halkaasaa lagu qabtay. Kabacdi habeenkii waa fegaysnayn, maalintii dambe waa fegaysnayn. Dabeedna ciidamadii Soomaaliya soo riixay, waana nala cararay. Meel dambe oo xagga Itoobiya xigto, tuulo aan dhowr cisho ka dagaalanay, aanu ciidamo badan ku laynay baa la geeyey. Halkaasana na geeyey. Intaana waxaana nama siin, waana figaysanay. Kabacdi arrintayda way adkaatay, noloshaydii baa yara adkaatay. Dabeedna kolayo baabuura oo saad sida baa meeshii soo martay. Dabeedna markii saadkii soo rogeen baa haddana meeshii istaageen oo BM iyo waxbaa yaalla meesha. Dabeedna nina ilaalinaya, raggiina ilaalinaya ka mid ah baanu nidhi, "Waryaa, af Soomaali ma taqaan?" Markaasuu tinish tinish. Markaasaan yidhi, "Ciidanka halkaa baabuurtaa bal waxa af Soomaaliga yaqaan
nooga doona."
Nooga doona.
Waay.
Nin bood wada, ninka xoog sida la yidhaa ee Itoobiya deganaa, boodii uu leeyahay nin wada baana noo keeno. Kiibaa warano nabadoo kii baanu nidhi. Dabeedna wax sarkaal ma kula socdaan? Haa buu yidhi, noogu yeedh. Sarkaalkii baa noo yimi. Waxaan laba masaloon baanu kaa doonaynaa, sarkaalow. Askar baanu nahay anagu, askar hadda waa amar unbay qaadataa. Waxa weeye askar nala midana Itoobiya waa laga qabto, annana waanu qabateen. Haddaba laba masaloon baanu kaa doonayna: meel dad idinka sarreeya ay joogaan inaad nageyso.
Saraakiisha ciidanka idinka sarreysay.
Haa, inaad nageyso.
Waay.
Inaad narayso oo amar bixiso. Sidaanu ku jiraa de maaha, mani nolol maaha. Labadaasun baan kaa doonaynaa mid. Dabeedna wuxuu yidhi, "Anigu idinma layn karo amarna, amarka dee anigu taa ma bixin karo. Haddaba nagee baanu meel saraakiil kaa sarreysa joogto, taa waa iga helaysaan," buu yidhi. Soo kaakaca. Dabeedna bahala boodaho, bahala muxuu ahaa, qalaabi ah, qalaabidu waa weyna de, waa fagaysanay ila ninku ma kori karee. Sida ariga marka gaariga la saarayo labadan qabato baanu noogu tuuray. Midna labada goodun baa la qabtaa, labada qacmood baa lagu qabanaya. Oo dam gidaarka madaxa ku dhufa.
Naxariisi ma jirto.
Ma jirti, naxari ma jirti. Dabeedna adigu waxaa Ilaahay wadaba, markaanu meel dhexa marayno, meel yaroo ciidan deganaa baa nin aanu markii anagu isha ka wada hadlaan u malayna muslim naga soo raacay. Dabeedna joog biyaa buu gaarigii soo saaray, buskulla wuu soo saaray. Markaa khalaas baanu nahay. Dabeedna biyaha afkuu noogu kasaa, wuxuu idhaha biyuhuna bishaan bay yidhahaan iyo wahaa bay yidhahaan, wahaa bilab, wahaa bilab, wahaa bilab ko. Dabeedna afkuu noogu qabta, waanu cabnaa.
Buskulkana afkuu noo geliyaa, markaasuu yidhaa bila bila waa cunaa, afkuu noogu guraa. Dabeedna ninkii Ilaahay hoostaas nin walba uga duceeyaa, ninkaasaa horta dabeedna naftii nagu soo yaro celiyey. Kii baa la qabsaday. Adigu hadal iyo aan idinku daalina, waxaanu galay meesha laga Shiilaabo. Dhexdana waxaanu ka sii qaadnay nin qudhmay oo dhaawaciisii oo ciidamo maalin meesha ka dagaalamay baasho xabad inta ku dhacday baa lagaga tegay meesha u qurmay, naftiisa way ku jirtaa. Kaasoo qurmayna waanu sii qaadnay, Shiila baanu tagnay. Shiila baa dabeedna nagaga furfuray xarkii.
Imisa marka sagaal baa haydeen marka hore?
Sagaal.
Iyo in
Maca kaasaa anugu sagaal noqday. Marka dabeedna kii halkaasa lagu daweeyey, dhaqtar Soomaaliya baanu ku tagnay meesha oo ogaadeyna. Kii baa dixrigii iyo wixii kasoo guro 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 guro, halkii baanu ku jiray. Dabeedna habeenkii kuwa Etoobiyaanka soo baxsaday la qabqabtay iyo annagaa meel isku dee meel lanagu xareeya. Halkaasaa guddiga habeenka waa noo dagaal, waayo ninkan qurmay damqay habeenkii u dilaan oo dee wuu soo uraya. Dabeedna andhee weyno weyno, dabeedna haraatee u qariyaan. Markuu haraate u qarina yafeen waagaas wuu kaaga baryaa. Subaxdiina hangar baanu tagnaa, anagu xidhaa, waxaana siiyaa dhaabaha iyaga ka soo hara, waxaa iyaga ka soo hara, raashinka iyaga ka soo hara baana siiyaa. Adigu halkiibaa Shiilaba meesha la yidhaaho shiidaalka uga qodayo ee Shiilaba ku dhow, ceelkaasoo garoon diyaaradeed labaa nana geeyey. Kii baanu diyaarad ka soo raacay, naga saaray. Dirdhabaa nana geeyey, Dirdhabaa gaadhi qafileen naga saaray. Waxaa nana geeyey adda garoonka kawaanka dadka, meesha dadka lagu ciqaabay lagu laayo. Halkaasaa nana geeyey, halkaasaa nana gursi. Waxaan ugu tagnay markaa dee Cali Baabuurkan iyo Haa, halkaan ugu tagnay iyo Aadan Hebe Geelahan iyo halkaasaan ugu tagnay.
Cali Baabuur.
Wayagu naga soo horreeyey, naga horreeyey dii.
Marka maxaabiistii Soomaalida.
Soomaalida ahaa oo meesha ku jira baanu ugu tagnay. Marka meesha aad waxaa loogu laayaa calitariyada iyo digreyga iyo nimanka la yidhaha Surgogobi ay u bixiyeen oo jabhadda ah, jabhadda Ogaadeenka iyo wixii jabhada halkaasaa lagu laayaa oo inta la keena habeenkii la wada biraynaya. Maxaa la sameeyaa markaa dadka marka la laynayo? Tafashi baa laleeyahay, tafashi. Tafashi waad tegeysaa, waad baxaysaa. Xaggaad u baxaysaa? Ma aakhiraad u baxaysaa? Ma iftiin baad u baxaysaa? Markaa nin walba u quusta marka la yidhaha tafashi, ayaa dardaarmaya khalaas. Halkaa ilinka maxaa taagan? Ilinka waxaa taagan labadiisa barbar laba nin baa taagan oo Etoobiyaana. Halkaa ku toosana nin baa soo taagan la tababaray. Nin dhinaca midigta garabkii cududu kala saaraya, isweydaarinaya, midna bidixda garabkiiyo bidixda isweydaarinaya. Markaa tilaabo kaa hortaa taagina laad buu xundhirta beerka kaaga dhufanaya. Dabeedna waad dhacaysaa, hunqaaco dhiiggii beerkii baad hunqaaca, waa lagu jiidayaa god halkan oo malaayiin qofka ku jira baa lagugu tuuraya. Inta lagu jiido sidii baktigii halkaas waa lagugu tuuraya. Markaa annaga dee rag askara oo meeshiinana geeyey baa nin askare baanu nahay, askar baanu nahay. Haddaadna dishaana dee qaar baa laydinka haya, haddaadna daysayna kuwaas un baanu markaa la isdhaafsanayo un baanu ka mid ahaanayna. Horta annaga saasay magaranaysaa inta badan garaacis sibinaar la yidhaah oo marka magaranaysaayey subaxdii baa la kala bedeshaa, ciidanka la kala bedelaa boorogaarhka. Dabeedna subaxdii marka la kala bedesho maalinba qaar baa yimaado, qaarkaas way kala sahlan yihiin. Qaar baa odhanaya andhee weyne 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 weyne, Soomaaliya ma arki karno, Dadkayga mariyeen waana laayeen, dabeedna soo saara, dabeedna laad baa lagula dhacaya iyo gustigi bahalkan sibitor, bahal dibiga laga sameeyo oo dheer oo dee adag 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 oo saana, kaasaa lagula dhacaya. Sur sur sur, mar waad kacaysaa, mar waad fadhiisanaysa, kii sidaa u eegana khalaasba. Aadan Hebegeleyo halkaasaa waxyeelada weyne ka gaadho, aad baa loo garaaci jiray. Maya, Cali isagu lug buu, isagu marka horeba lug buu naafo ka ahaa, naafu ahaa. Markaa isagu siyaabo kalebay iyagu isagu u isticmaalinoo filim buu samayn jiray, filmaan uu samayn jiro. Dabeedna wuxuu odhan jiray, "Xalay waa riyooday." "Maxaad ku riyootay?" Ka madaxda noo yimaada ama adigoo ama darajo lagu siiyey ama caynkan, haa ko ha waraabada maqlaysay waan tiriyey waxyaa riwaayadaha halkaa. Wax markaa anagu Soomaaliya oo lagu dilay laba nin baa jiray oona noogu keenay habeennimo, nin la yidhaah Hadoodi oo reer Sugulaha iyo nin Cabdijabana la yidhaah, Cabdijabana may Cabdijabana Sumuni. Labadaa nin baa waxaan Soomaaliya oo la dilay halkaa ku garanaya oo lagu xukumay, magaranaysa, nina geeshkii, nina ciidamada Etoobiya ka baxsaday baa la isagu aliflaa Sumuni.
Maxaabiistaasi halkaa idinkula xidhnayd ma waqooyi bay u badnaayeen mise waa la isku jiray?
May, waan isku jiray. Waqooyi maanaa badnayn ba, 25 baanu ahay. Reer waqooyi 25 baanu ahay. Waxaa kale koonfur bay u badnaayeen iyo gobollada dhexe.
Tirada guud ee markaa maxaabiisteed la xidhan Soomaalida imse ahaayeen dagaalka lagu qabtay?
Waxaanu ahayn markii laanqayrtina soo saartay 246. Gabadh baa naga mid ahay, Cabdiwaaxid aan u bixinay, gabadhaasaa naga mid ahay. 246 baan intaasay laanqayrtu kaarka nagu siisay aanu kaga soo baxnay. Laakiinse waxaa jirta qaar intii laanqayrtu dee dhintay oo tawsi u timi.
Inta xabsiga ku jirtay.
Xabsiga ku jiro, kaasna waa laisu qabsaday oo laanqayrtii baa qabsatay oo tiri ninkii sababtu u dhintay baan doonaynaa. Marka anaga markiinayna weydiiyey waxaanu dee dar Ilaahay buu dhintay, ninka xanuun baa ku dhacay uu dhintay. Dabeedna waxaa yidhi xabaashiisi baan doonaynaa, xabaashiisina waa la geeyey. Dabeedna saasay u qoreen lambarkii, markaa lambarkiisina waa ku dhigeen. Markaa saasaa anagu markaa nanoo diiwaan geliyey. Marka waxaa dhacday annagoo jeelkii ku jira, kii hore waa naga soo bedelay oo idin sheeka dhaaf.
Dadka lagu leynayay.
Waa naga soo bedelay. Kaa Itoobiya adduunyadu ma arki karto, waa mamnuuc, adduunku ma arki karo, lamana tusi karo. Kaa waana naga soo bedelay, waxaana la keenay meel la yidhaha Abusiin, jeelka weyn ee Abusiin la yidhaha, lambar 4 aqal la yidhaha baana na geliyey. Marka maxaanu anagu u egnahay? Dad waan nahay, laakiin haddana waa ka bedelina. Injirta iyo dukaanka saasay dusheeda saa u yaacayaan dadka. Waxaa la ragga waxaa la moodaa injirta qofku markuu xoolu baktiyaan dee xurigu ma soo dulmaraa, injirtu saasay nagu ah. Dukaankana markaan saa u buushubshino, ilan biyo ka maydhan mayno, meel kalena wax kalena ismarin mayne, wejigumuu naga soo dareeraa dheecaanku. Dabeedna waxaa dhacday laanqeyrtii inay timi. Laanqeyrtii markay timi, aqalkii lambar 4 baa la furay. Laanqeyrtii markii allaala markii la furay naga yaacda, kaaraboonkii dee naga soo boodiyey. Dabeedna waxaa dhacday inay Gebigoodaba isa soo wada xidheen oo ay soo wada xambaarteen wixii buufinta, haamii buufinta bay soo wada xambaarteen. Dabeedna iyagoo qafulay bay noo soo galeen. Dabeedna saasaa nin walba loo buufiyey. Marka la buufiyo, qofkii la buufiyo, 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 halkan baa la dhigayaa, saabuun baa loogu maydhayaa, jarmiska disha. Iyagaa kuu maydhaya, naagaa kuu maydhaya. Halkiibaa nin walba marka la maydho, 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 biyaa lagu wado, lagu wado, saabuunta laga waxaa laga rogaabaa, bustaya la saaraya go. Markaasa nin walba raashin bisil afka nanoo geliyaa, cuna bila cuna. Sidii baanu ku noolaanay, dad baanu u egaanay. Dabeedna markii dambe, wax ma karsan karaysaan? Haa. Waxaa laba istoodh baa nanoo buuxiyo raashina nooc walba leh.
Markii hore cuntada maxay idin siinayeen?
Waxa Itoobiyaanka waxaana siin jirin de canjeelo, canjeela in yaroo canjeela oo naf lahayn. Marka laaqartu way naga joojisay waxayna siinayeen, waaba rafidaba. Waxay tiri lama siin karo. Dabeedna maxaanu samaynay? Markii laanqayrtaanu ogaanay inay soo samaynayna, baanu dad maxaabiisa hoosta nidhi quraarada nooga soo gura, quraarada yaryare waxoogaa laala. Quraaradii baanu noo keenay. Markaa injirtii iyo dukaankii baanu ku gura dushayada dee ku noolaa. Markii nin walba buufisaba hoosta uga dhiibaa, dabeedna hoos uga gashadaa dee ninkan caddaankiina. Fajac bay ku noqotay. Turjubaanadiina way eriyeen.
Si aan laydinku dhaxayn.
Haa, waayo dee annagaa waxaa nagu jiray niman Ingiriisiga yaqaan oo saraakiil iyo wax walba leh. Dabeedna waxay naga mamnuuceen raashinkoodii. Waxaa kaloo naga mamnuuceen guryo, guryana way noo dhiseen. Nin walba waxaa loo keenay sariir, raashinkii haddii Ilaahay wixii meeshuu ku seexanayay, waxalaala wixii baa noo guryana noo dhisay. Kabacdi nin walba laaxaa la yidhi markuu wareero dee dhakhtar baa gaari lagu geynayaa oo naagiyo rag baa naga shaqeeya. Waxaa dhacday maalintii dambe dadka waxaa loo yimaadaa Axadda iyo Sabtida dadka Itoobiya
oo ehladu soo booqanaya.
Oo soo booqanayaan, oo Cafar hadday tahay, Xabashi hadday tahay, cid walba dee lasoo booqanaya. Waxaa meesha u hoydaa 2,000 oo nin iyo 500 ba u hoydaa habeenkii.
Oo maxaabiis.
Maxaabiista. Waxaa ku jira maxaabiista dad Soomaali ah oo 40 sannadood ku xidhnaa, 40 years. Oo markaa tiraa intaa leegay oo odhanaya geel baan daba socday aan waday kow ama loo baan waday oo dhalinyaraan ahaa. Oo iminkana halkan waxaan ku xidhnaa 40 iyo 50, qaar waxaa ku xidhnaa 50 oo cidma kuu timi may.
Oo markaa 77-ka way ka horreeyeen bay.
Way ka horreeyeen. Maxaa waa goorma 60kiiba xidhan yihiin. Intaan garanayay buu kuleeyahay 40 sannadood ama 50 sannadood baa xidhnaa, waana oday dhacay, cidina imana, cid aan u dacwoodaan ma jiro. Dabeedna wuxuu ku leeyahay ninkaasi nin wax Isaaqa nin baanu ka helay oo isagoo 40 sannadood xidhnaa oo cidagalaha. Dabeedna waxaan ku nidhi marra ma lagu saaray? Dabeedna wuxuu yidhi markaan sanad joogo baa maalin laba nin kaxeeyaan, waxaan ama Dir Dhabaan tagaa buu yidhi, ama waxaan tagaa Jigjiga, waxaan dadka ka soo qaadaa buu yidhi, waxa aan dawarsado buugaag dadka wax ku bartaan baan soo siiyaa iyo qalmaan timirtii bay idhahaan.
Saasaa wixii aan helana magaranaysaa jeelka u keenaa buu buugaa ugu soo siiya. Dabeedna annagii meesha ku xidhnayn baa nidhi ninka sidaynu anununa u baxso. Ninka baanu u yeedhnay, waxaanu dhegeyso goormaa lagu kaxa, iminka halkee lagu geynaya marka dambe lagu yimaado? Wuxuu Jigjiga. Ha, Jigjigaa lagu geynaya. Ha, haddaba annagaa arrin kuu dhisayna maanu arrintaa ku soco. Waraaq 25-ka iyagu ku jiraana magacyadii nin walba qoladuu yahayna waanu u dhiibnay. Dhexda gashaanuna ku tag. Kow, waxaanu markaa Jigjiga lagu geeyo aad tagto Jigjiga, waxaad tidhaahaa qol waan ku nasanno oo dadka waxay siinaya ay igu yimaadaan halay banneeyo. Kow, marka qolkaa lagu geliyo, qolka xaggiisa dambe, xagga dambe adigu fadhiiso, iyagana waxaad tiraa xagga hore fadhiista nimankan. Kow, marka xagga hore fadhiistaan waxaad ku tidhaahaa dadka ku imanaya waxaan idinka doonaynaa khamrigii nimankan u keena, jaadna u keena, hablana u keena. Markay cabbaan khamrigaa iyo jaadka ay isku darsamaan, aagahan goyaasha iyo shalmadaha bay saa u saarayaan oo sidii wax magarana marowaxdinaya. Dabeedna adigu soo dhaaf. Markaad dhaafto gaari dee kuu diyaaro lagu diyaarigareeyo kuwa dheereeyaana ku dhac now, dabeedna saa ku baxso. Kaartadii buu sameeyey ninkii, sidii buu ku baxsaday. Daroor buu tegey, daroor buu waraaqihii iska soo saaro dadkii halkana nagu ogaaday baa anagu waa anaga gebageyba ilaa Cali baa ilaa waxa laala wixii saaq ahaa halkaasa lagu ogaaday oo dadkooda noolaa. Nin walba warqadii unbaa lasii gudbiyey.
Dhimateen oo dadkiini way idinka samreenba.
Markii horeba dhimasho dee, haa, dhimasho nin walba oo dhintay waxa ku xidhaa ama isaaq ha ahaada ama dad kale ha xidhnaa, waxaa loo tiriyay dad dhintay ina war lagama hayni. Cidi u timaa in cidi timaadana lama ogolayn. Marka hal ninkaasaan waraaqdaad u dhiibnay, arrintii iyo taladiina wuu qaatay, sidii uu ku fakaday. Kabacdi labadii nin ee Itoobiyaanka oo silsiladaysan baa jeelkiina noogu keenay. Dee sacabkun baanu ku garaacnay. Anigana halkaasaa noogu ogaaday. Cali Baabuur hooyadiiba u timi oo jeelka ugu timi oo arrintii u sheegtay. Anigana nin dhintay, inan gabadhii daa oo ninay walaalahayn la qabtay oo dhimashadiisa lay sheegay oo islaanta Cali Baabuur dhashay la socota baana igu timi. Halkaasaan inagu ogaaday Abusiin waa jeelkan. Marka dambena ka baxna ee Dir Dhabanana geeya diyaaradda, markii dambena ka soo raacna.
Waa imsadii markaa dambe laidin soo daayay?
Waxa weeye waxay ku dhowday 80 iyo adigu 90-kii, 80-ka bishii ugu dambeysay markii Tuur la doortay dabayaaqadiisii. Tuur annagoo xidhan baa Tuur la doortay.
Dadkii calow markaasi kula xidhnaa xabsiga kugula jiray Soomaalidii imika yaad ka xasuusan kartaa?
Wallaahi magacyadoodii Cali Baabuurka iyo Ada Hebe Geelahan iyo mooyaane, wax alaala wixii kaloo way dhinteen, maba noolaba. Wax alaala wixii nimankan nin la yidhaha Canjeex oo ahaa qoladan Sacad Muusaha wuu dhintay, kuwii Ciise Muuse way dhinteen oo wada dhinteen. Maskaxdii baa xagga kale ka wada rogtay markay yimaadeen wadankii oo cidina daryeeli weydey.
Anigaa wax miyir qaba ka nool Hargeysa jooga.
Aadan Qaari oo kale isna?
Aadan Qaarida waa ka waashay, waa waalaya isaguna. Aadan Abageelaa la yidhaahdo.
Cibaadadoo kale iyo sidoo kale salaadii sees ku haydeen markaa halkaa ku jirteen?
May, salaad ma jirin. Salaad nin meesha godka ku meesha ku xaaraya dhexdiisa oo ku kaasaya. Dee salaad ma salaad baa khalaas, ducooyin alla ilaahu naga saar mooyaane, dee wax kale ma jiro. Waayo saxaradii baanu barkanay oo kaadidii baa meeshiya.
Markii laydin sii daynayay yaa qayb ka qaatay markaa soo dayntiinii ugu dambeysay?
Laanqeyrta.
Markaa urur goboleedka IGAD oo kale markii dambe idin yimi?
May, laanqeyrta adduunka mooyaane cid kale nooma iman.
ayaa idin yimi
Waxaa iyana meesha ku xidhnaa niman SNM ah, niman Isaaqoo fara badan oo jabhada Abusiin ku xidhnaa. Nin kabtanoo Cabdilla Sacaade baa ku jiray. Nimankaasi waxaa xidhxidhay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf, jabhadiisay ka tirsanaayeen. Dabeedna markii SNMtu soo baxday baa si aanay ugu biirin buu u xidhxidhay. Nimankaasaa ku xidhxidhnaa markay laanqarti noo timi. Nimankiina markay laanqartii arrintii u sheegeen way diideen laanqartii.
Jabuuti oo kale iyada saameyn ma idinku lahayd?
IGAD.
IGAD, ha.
IGAD baa nagu lahaydoo markii Magiste iyo Siyaad Barre, Siyaad Barre iyo Magiste waxay ku kulmeen meeshii la odhan jiray Jabuuti. IGAD baa la sameeyey. Waa halkii wadahadal ugu horreysay ee haddii lahayd mayo Magiste ay ku wada hadlaan Siyaad Barre. Dabeedna waxay yidhaaheen maxaabiistaan kala bedelano, maxaabiista la kala hayo. Laanqayrtuna dee iyana qayb bay ku lahayd adduunku oo maxaabiistahay kala bedeshaa. Kabacdi dee aan isku soo noqonana baa la yidhi, halkaas lagu magaranaysaa ay heshiis ka dhacay. Dabeedna anagu markiina noo sheegay waa intii laanqayrta noo timi bay ahayd. Raashin aad iyo aad u fara badanna way noo keentaa.
Waa 1986.
Lix meelaha. Kabacdi arrintii baanu iskaga nimid maxaabiistayadii. Waxaanu nidhi waryaareen, maxaabiistii waa la kala bedelinayaa, raashin badanna waana noo keenaa oo nooc walba leh, Itoobiyana shuqul kuma leh, innagaa gacanta ku haysanaa, laanqayrtuna waa tani nala joogtaa. Dee fantasiya guryo gooniyana waanu galaa oona noo dhisay. Maxaanu yaallaa aan fantasiyo dhigno. Kow, guddi baanu leenahay saraakiila u badan. Guddidii baanu nidhi hadda waxaa ninka Diqle Herer haysta, Diqle Herer qaybtan ilaa koonfur ilaa Goday nin baa xukuma Diqle Herer. Markii dambe gobollada waaweyn la sameeyey, ninka jeelka haystaan nidhaahno ninkaa noo doon janankaa. Kow, jananka markuu inoo yimaado magaranaysaa iyo saraakiishan iyo dee guddida ishesho kala hadla. Waxaanu doonaynaa mar haddii Itoobiya iyo Soomaaliya heshiisay, dee farxad bay noo tahay maxaabiistii in la kala bedelanayo. Dee waxaanu doonaynaa jeelka waxa ku jiro oo dhan inaanu magaranaysaa dee damaashaad Dhigano.
aan dhigano.
Waxaad noo ogolaataa laba baabuuroo sharaaba, waxaad noo ogolaataa baabuurtan waaweyn oo taada, baabuur dhuxula, intaa noo ogolo. Waxa laala waxa saraakiila iyana damaashaadka garanaysa aanu ku xusaynaa oo dee waa nin walba waxaa la siinaya de intaasoo sharaabkii baa la siinayaa oo dee karaatudhana waxaa la siinayaa shaahii madoobaa oo kiishasha waxaa la siinaya markaasuu ishidahaya ina waxaan ma arki jirin.
IGAD oo kale iyaguna qayb ka ahaa iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo wadahadalka isna qayb ka ahaa markii dambe.
Oo ahaa dee madaxweynihii waddanka Jabuuti ee waqtigaas, Allah u naxariistee.
Waxa uu ku jiray, wuxuu ka qayb qaatay heshiiska. Heshiiskuu raggii isku soo jiiday buu kamid ahaa.
Markii urur goboleedka IGAD iyo Laanqeyrta Bisha Cas ee ka shaqeynayay.
Haa, waa halka la isugu keenay de maxaabiista in la kala bedeshada. Dabeedna maxaanu samaynay? Jeelkii waxaa la galay sokortii, haddii ilaahma dhuxushii, sharaabkii, waxaa laala waxay sigaarkana annagaa kala waxaana noo keenaa sigaarkana sigaar badan. Nin sigaar cabay iyo nin kalena waanu u qaybana. Dabeedna maxay noqotay? Jeelkiiba inaan anagu qabsano. Dabeedna maxay noqotay? Dadkii jeelka ku jira inay toddobaad tafaji Soomaali tafaji tafaji, waad baxay, waad tegeysaa weeyaan. Ha, waa nii ducaynayaan. Kabacdi markiiba bedelaadu ma iman, dib bay u dhacday, aad bay dib ugu dhacday. Markii aad dib ugu dhacday, go-aan kaleaanu gaadhin. Waxaanu nidhi meel gooniaanu ku jiraa, war adduunka maxaynu la maxaynu adduunkii lama soconno, maxaynu yeelaa? Adduunka aan la soconne iyo waxa waddankeena ka dhacaya. Waxay laaqaartu noo keentaa saliid bay noogu soo shubtaa caagadahan 10-ka litira iyo 5-ta litir iyo shaambooga. Markaa caagadihii baanu samaynay, baanu u fikiray niman baxa oo dabadda u baxa oo Etoobiyaan oo suuqa ka soo shaqeeya. Nimankii baanu u yeedhanay, waxaanu lacag baanu siinaynaa, bahalkan raadiyowga laydhaa noo soo iibiya. Kow, markaa noo imanaysaan xaggee ku socotaan baa la odhanaya. Soomaaliya Murkiya, Murkiyaana la yidhaha, Murkiyadaan u tegaynaa. Markay idhaahaan aad tidhaahaan dee waa laydiin diidaya. Waxaad tidhaahaan waxaan u sidnaa mid xanuunsanayaan, beed u sidnaa, beedka ukuntan dee digaaga.
Ayaanu sidnaa dhaha.
Ha, dhaha. Dabeedna sidaasaa ma garanaysaa in marka laydin soo daayo raadiyowgana qadiga kusoo rida, bahal qandi oo kiishoo weyn bay sitaan, iyaga lama baalo. Dabeedna deyrka un isku soo taag, albaabka sidaad marka isku soo taagto hoostan ka soo bixi. Sidaasaanu markaa raadiyowyadii lanoogu keenay. Dabeedna caagadii baanu xagga hoose ka wada goynay, dhinacna waanu u daynay, jawaanna waanu ku wada tullay, jawaankan jaadka lagu duubo noocaana waanu ku wada tullay. Dabeedna biyana waanu ku rushaynaa. Dabeedna adduunkoo dhan iyo dagaaladaasna halkaasaanu ka dhegaysanaa, iyo wariyaha adduunka ee BBC da magaranaysa wax u diraya la socda wuxuu sheegayo dhan halkaasaanu ka dhegaysanaa. Haddii ilaahmi waxa Soomaaliya ka socoto o dhan, inta maanta SNM ka dhimatay, inta faqasti laga dilay, maalintii Burco Jimcihii la weeraray waan dhegeysanaynay. Maalintii la weeraray salaadii hore ee xagga xerada Ayaxa laga soo galay Hargeysana waanu dhegeysanaynay. Ilaa intii ciidamadii Soomaaliya ay ka saareen jabhadda oo ay iskugu tageen jabhaddu meesha la Geed Deeble, inta waa dhegeysanayn. Maalintii laga saaray ciidamada Soomaaliyana, waxaan leeyahay laga saaray jabhaddana, dib looga saarana waa dhegeysanayn. Markay tuur u fadhiisteen inuu wadanka madaxweyne ka noqdo jabhaddana waanu dhegeysanayn. Markaa caagadaha marka allaala marka habeenkii gaadhku maqlo wiiqda ama maalintii, nin baa wuxuu fadhiyaa kadinka laga soo gelayo meeshan ku jiro, afgarashuu bixiyaa. Afgarasha wuxuu odhanaya, waryaa laba raad, laba raad, waa iska qari bahalka, waa la soo socdaaye, qari weeyaan. Dabeedna caagadun bana xagga hoose ka gelinaa, badhakana unu xidhnaa. Dabeedna andhee Andee weyn raadiyi antee raadiyi me wixii andee raadiya yelan adigu ibdhinu adigu waad waalantayba reeyo xaggaanu ka haynaa gow. Kuwa gaadhkaa ee habeenkii gaadhka kaa dabadda joogaba salaada marka la hurdo bay albaabka furayaan, dabeedna libaas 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 anagoo wada hurina bay albaabka nagu garaacaya, kac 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 kac, dhulkaa la baadhaya, aysina halkaas tuba meel walba baadhaan bay waayaan. Ileen caagan biyuhu ka daayaan ba wax ku jiraanba maskaxdooda oo furkiibaaba ku xidhan, way naga tagaan andhe andhe weyne weyne unbay dhaha. Tii waxay sidaanu ku soconnaba nin annaga naga mid ah oo qaar iskhilaafeen wax yaro dhex mareen bay la dacweeyey. Dabeedna waxaa la yidhi jalamaha la geeyo. Jalama waa meel lagu qofka in saacada la geliyo. Kii baa dabeedna fashilay oo Itoobiyaankii yidhi sir baan idin hayaa meesha iga daaya.
Oo isaguna isku badbaadinayay.
Isaguna waa isku badbaadinayay oo jalmahaas u diidanaa. Dabeedna sidii baanu nagu soo weeraray, sidii baa caagadii loo qaaday, dabeedna way furi kari waayeen. Markay furi kari waayeen uu ka dhex hadba dhinac dee dhuc dhexdeedii ka ilaaba ay weyne weyne yidhaahaanba. Adigu aakhirkii dad Soomaaliya baa baadhay, dadkii baa helay, meeshii baa laga soo saaray. Dabeedna meeshii waxay ku noqotay Etoobiya wax la yaaba, aad ula yaaban. Cidda u keentay, cidda farsamadan samaysay way la yaabeen. Siyaad Barre jeelkaba inuu kusoo duulaaba waa la doonayay, magaranaysa.
Oo Siyaad Barre la xidhiidhayeen.
Baa la xidhiidhayeen, ha, habeen oo dhan isagii la sheekaysanayay. Dabeedna caagadihii waxaa la dhex geeyey jeelkii weynaa. Jeelkii weynaa baa la yidhi farsamadaa ka warrama, nin farsamadaa garanaya ama keeni kara maleedi Etoobiya de mada. Diyaaradaa lagu qaaday jeelasha Etoobiya oo dhan baa la mariyey. Iska ilaaliya baa la yidhi caagadaha, ma garanaysa.
Waa farsamo cusube.
Waa farsamo cusub aynaan garanayno, waxyaabaha caynkaasaa laga dhex helay, iska ilaaliya. Tii markay dhacday oo sidii lanoga qaaday, haddana waanu fakiray mar labaad. Waxaanu idhi warkama maarmi karee, sanu yeelaa, qaar kale aan dirano, qaar kale aanu dirano. Maxaanu samaynaa? Dhulkaanu soxanaa waxaa ku xidhan marmar, marmar aan marmarkeenan ahayn, waaweyn oo nooc kale ah. Dabeedna maxaanu idhaa nin walowba xabad marmara hareeraa ka qod. Waa laga qodaya, qodaya, qoda. Marka hareeraha laga qodo, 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 baasaa loo soo fujinayaa quyar. Saama loo soo fujiyey, halkii marmarku ku fadhiyey baa la qodayaa ilaa suxulka qacanta Baa la qodayaa.
ayaa la qodaya.
Dabeedna halkaasaanu u diyaar garaynay. Dabeedna habeenkii markaanu seexanayno salaadii ay nidaas baanu halkaa ku ridnaa, xabadda marmarkana waanu saaraa.
Oo ku saani garayn.
Waanu ku saani garaynay dhag. Dabeedna waa soo yaacaan, maxay heli xagga u bood andhiye andhe caagadnimaba yaalinba. Tii farsamadooda garan waayan taasay ahayd. Sidii annagoo ah baa la maxaabiistii waa la kala badanayaa, gawaarida raacaysaan Dir Dhabaa, gawaarida ka raacaysaan diyaarada. Nin walba gawaaridii markuu la fuulayay buu la soo baxay reeryowgii. Madaxdiisa haddii la arkana madaxda qoorta laga guraya, jananada gam sidee yaa u geeyey, maxaa soo ogaan weydan baa la odhanaya. Nin walba wuxuu idhaa andhe weyne weyne, qari qari, war qarso qarso qarso. Sidii baanu Dari Dhaba annagoo sideenoo u nimi, diyaaraddii baan la soo raacan, dee Xamar baanu la nimi. Xamar markaanu ka degnayna waxaan inagiya Xalane. Madaxweynuhuna wuxuu nagu soo dhaweeyey diyaaradda Markaanu ka degaynay madaarka Xalanaana na geeyey. Xalana markiina na geeyey wax walba waanu nagu diyaariyey. Halkaa markiina na geeyey aanu muddo joognay yar baanu waxaanu doonaynaa mushaaharadayadii iyo darajadayadii intaanu xidhnay.
Markii hore aad u darajo maxaad lahayd?
Daalufle.
Waay.
Markaa nin walba darajadiisi baa la raadiyey. Laba xadhig baa noqday dabeedna anugu. Dabeedna waxaan idhi intii aan xidhnaa lacagtii mushaaharadeed baan doonaya. De waxa waa la qaadan jiray. De anigu miyaan jooga cidda qaadan jiray maana garanaya baan ku yidhi. Nin xidhan baan ahaaye. Anigu dowladdan da xaq ugu leeyahay in mushaaradii waxa iyagiba nidhi. Adigu mushaharooyinka waana na siiyey, darajooyinka waana na siiyey, dhulla waanu doonaynaa baanu.
Aanu degno.
Aanu degno.
Waay.
Dabeedna dhulkii baa hore oo dabeedna adigu dowladda hooseeya baanu qashqashnay. Markii dambe ma garanaysaa waanu qashqashnay. Dhul bay tiri waan ma garanaysaa idiin soo cabirayaa. Dhulkaa sabarloogada markay idiin soo baxdaan idin geynaynaa. Halkaa markay marayso aanay weli wax noo soo bixin baanu mudaaraad samaynay. Annagaa mudaaraad samaynay. Xalanaanu ka dhaqaaqnay. Labar afar baanu maray. Fooqa dabkaanu maray. Ciidamadiis bileyskaa baa naga hor yimi. Cidna joojin kartaa ma jirto. Kii lugta la'aa, kii yaro waalaa, waxaa iyaga waa wadanaa. Wixii naga dambeeyaana saasunbay noo daba socdaan. Waxa naga horreeya ee xaggaan u socona joogaana way istaagaan. Waa la yaabay. Weligeed Xamar mudaahara lagama samayn. Wax mudaaharaada oo laga sameeyey ma jirto. Waa la fajacay. War dadkan maxay ahayd? Markaanu marayno dabka shidadiisa baa ninkii ina Abshir la odhan jiro dowladda maayarka dowladda ahaa maayarka ahaa naga hor yimi. Nabaraan ugu geysanay. Wuu naga dhex bixi waa. Nin la yidhaahaa halkana mar qaybtan haysan jiray oo la odhan jiray oo isna barasaab laga dhigo Carab oo Soomaalidu kuwa Isaaqu Cabdilaahi Gusweyne ku naanaysi jireen. Kaasoo bileys ah. Kaasina wuu naga hor yimi. Kaana waanu qabanoo isgaarsiintiina waanu ka qaadnay. Daraawiishtii baa naga hor timi. Waynoo taag weye. Markaanu xusbiga maraynaabaa madaxweynihii gaari soo diray, magarafo saaray, waxaa la yidhi madaxweynihii meeshii wuu ka tegey. Meel aan cidi joogin baa la doonayaa inuu idinku yimaado. Joojiya waxan. Dabeedna maayarkii baanu ku nidhi meel aan askari joogin baanu doonaynaa inuu madaxweyne noogu yimaado. Militarina ma arki karo, biliisna ma arki karo. Maayarkii uuna kaxeeyey meel buuna geeyey. Meeshiibaa adigu raashin iyo wax walba noogu keenay. Waxaa noogu yimi ninkii la odhan jiray Gabyow. Wasiirkii gaashaandhiga Gabyow la odhan jiray wuxuu yidhi berri wuxuu idinku imanayaa Xalane madaxweynuhu. Waa yahay. Madaxweynihii noomu iman. Isagii unbaa noo yimi.
Gabi unbaa idinku soo noqday.
Gabyow unbaa noo yimi. Madaxweyne miye? Maye, waxa weeye anigaa idinla hadlaaya. Waxa weeye arrin xun baa samayseen. Hool baanu gallay. Hoolkii bay noogu khudbadeeyey. Wax xun baa samayseen. Xamar weligeed mudaaharaad lagama samayn. Waddankana waxaa ka socda dagaal sokeeye. In dadkiibaa macnii kiciseen 100 iyo 200 iyo waxyaabaha caynkaas mudaaharaadka sameeyana dowladdu waabay ka maarantaaba. Dee si xun baa samayseen. Halkaa markuu marayo baan is wada eegnay. Nin baa yidhi ii daaya. Haye, fartuu taagan su-aal buu yidhi. Soo daa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa tahay wasiirkii gaashaandhiga, nin waddanka u dhashayna ma tihid. Adoo laba xidiglaad ka soo baxsatay Kenya, dadkii walaalahaana madaxaad iskugu xidhay, dagaal baad ka dhex tuurtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa jeelkaanu ka soo baxnay mid lamida in Ilaahay ku geliyo.
Oo wasiirkii gaashaandhiga. Dabeedna intuu booday buu koofidii la dhacay miiskii. Jeel Ilaahay ku geli baanu, jeel Ilaahay ku geli wax iyagiiba. Dabeedna nin janana oo la yidhaha Foodcadde oo Xalana haystay baa gacanta ku dhegay. Kii baa yidhi dad waala dhan u soo galay, naga soo saar meesha. Kii baa gacanta qabtay, waa la daba gala, jeel Ilaahay ku gelay. Maalintii toddobaad baa gurigiisii oo dhinaca galbeed naga xigta. Maalintii toddobaad baa la weeraray gurigiisii. Jeelkii aan ugu ducayno baa lagu xidhay Gebiyo. Dabeedna isagoo bartii ku xidhan baa dagaalkii dhacay. Xamar laysla soo galay isagoo xidhan oo Xamar laysla soo galay. Somaliland madaxdeedu iminka haysata waddanka ee SNMta had iyo goor waxay yidhahaan waxaana laaya Cali Samatar, diyaaradaha iyo hubka iyo wax walba nagu burburiya Cali Samatar. Weli kama maqal Gebiyow wasiirka gaashaandhigga ee Gebiyowba waxaana yeelay ninka waddanka baabi'iyey ee diyaaradaha ku qorayey ee eber ka dhigay, ninka la yidhaha Gebiyow u ahaa.
Oo markaa wasiirkii gaashaan.
Wasiirkii gaashaandhigga ah. Waayo kuwa soo dhaawacma ee Hargeysa ku soo dhaawacma ee dhakhtarada la keeno bannaanka yaallaan ugu iman jiray. Markaanu halkaa tagnay waanu wareysan jiray, waxaanu odhan jiray xaggaad ku soo dhaawacantay? Hargeysa. Kow, maxaa lagugu geeyey? Diyaarad. Hargeysa halkaa kaga dhaawacantay? Biriishka. Kow, adigu xaggeed ku dhaawacantay? Waxaan ku dhaawacmay halkii Bacadlaa. Ninka diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaaci jiray ninka Gabyow la yidhaha buu ahaa. Iyaguna Cali Samatar unbay yidhaha, Cali Samatar baa caynka noo galay, caynka noo galay. Halkaa taariikhdaa ee waxay ka tageen taariikh Gabyow lahaa oo baabiina. Rag baanu wareysanay oo Xamar la keeno dhaawaca. Bal waran, waxaan ku soo dhaawacay Hargeysa. Kow, Hargeysa halkeed ka degtay? Garoonka. Markii garoonka ka tegay halkee lagu geeyey? Waxaa la geeyey meel dad lagu laynayo. Bal hadeegada dad lagu laynayo, maxaa ku laynayey? Waxaa ku laynayay baabuur baa lasoo saarayay, dadka qacmaha baa laga xidhxidhayay. Dabeedna markaba meel baa saa loo tuuraya, annagaa lalahaa, askartayadii baa lalahaa daawada meesha la geeyey. Gebyo baa haystay markaa. Markii dadka saa loo leynayey ee laisku xidhxidhayey, Gebyow baa haystay. Ay ahaayeen Cali Samatar baa haystay, Gebyow buu ahaa. Ragga ku soo dhawaana inaga wareysan jiray. Taariikhda nimanka meesha nimankan haystay SNM dib ha u raacdo. Markii dambe nina qaybqaybiyey, ninba meel lagu tuuray. Dabeedna halkaasaan dee anigu waqooyi usoo kacay.
Sidaasa markaa ay marka waa horaantii sagaashameeyadii xilligan.
Haa, waa sagaashameeyadii markii dee Xamar la galay.
Marka dagaaladii sokeeye markii dambe.
Haa, dee dagaalada Xamare sokeeye.
Ayaa dhacay.
Haa, oo tuur de wuxuu ka sameeyey, wuxuu isagaa dagaalka tuuray. Isagaa halkuu halkan dagaalka ka tuuri lahaa dhabarjabin buu dee maska madaxa waxaa laga dilaa buu yidhi, dhexdaan ka dila buu yidhi Siyaad Barre. Dabeedna Caydiid buu sameeyeyoo qabna iyo halkaasuu dee intuu hub u dhiibay buu yidhi halkaa ka gal, kala jar waqooyi iyo koonfur. Barasaabkii ugu horreeya Dhuusamareeb halka lagu dilay lagu qabtay halkaas ahayd. Dabeedna Hawiyey buu dee kiciyey. Hawiyey way kaceen, dabeedna Caydiid bay raaceen, ciidamadii baa ku wareegay. Dee arrinta halkaasay markii dambena.
Ugu dambeyntii waxaad ku soo laabatay Hargeysa oo ah deegaankaagii markaad Muqdisho kasoo noqoteen marxaladda aad soo martay. Bal ii waran waayahaagii markii dambe Hargeysa.
Wallaahi noloshaydu anigu dowladna umaan tegin oo waan arkay markaan Hargeysa ka soo degay.
Markii tuur ku dhawaaqay bay ahayd gooniskutaagga baan Hargeysa ka soo degay. Waxaan ku degay meesha la idhaaho dowladda hoose baan ku ag degay. Markaan ku degay baan rasaas maqlay. Waxyaabaha igu cajab badnaa bay ahayd, aan aada ula yaabay. Dabeedna mid meesha maraya baan la hadlo, waxaan ku iri, "Waryaha adeer, rasaastan iga waran dhacaysa." Wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, Miyaa xagaa ka timi?" Markaas caankaasa baan imika gaari ka degay. Markaasuu intuu qosla, "Adeer, adeer, waa la kala saftay, waa la kala saftay," buu yidhi. Markaasa, "Maxaa kala saftay?" Raggii soo galay magaalada Ilaahay. Markaasuu horta aada u yaabay. Dabeedna niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, waa nimanku miyaanay wax mabda'a lahayn oo mabda' ku soo dagaal tegin ama aanay dhigan wax ma garanaysaa waraaqa oo de qoraala miyaanay dhigan, maxay ku dagaalamayeen baan aada isku weydiiyey. Waayo meel marka la soo galo dee bilayskii oo dhisan, militarigii oo dhisan, hay'adii kale oo dhisan, dee inay ku soo galaan bay ahayd oo meel walba ciddii loo dhisay dee gacanta ku qabato. Laakiinse rasaastan iyo waxaan aad baan ula yaabay. Haddana waxaan arkayba jiingado iyo wax dad lala yaacayo oo furfuranayaba, taana aad baan ula yaabay. Waxaan niyo si Siyaad Barre furfuran waayey, nimanka furfuranaya waa laha sahlo.
Markii dambe noloshii magaalada la jaan
Anigu magaalada waxaan sameeyey, magaaladii dhammaan jaan qaadan. Markaa aad baan ula yaabay, wax bililiqa iyo wax gaadhis eryaray iyo rasaas waxaan ahaynba waan arki waayey. Marka waa fekeray, sabarad baan iibsaday, baaldina waan iibsaday. Dabeedna dhaam qurac dheer ku yaal oo faqatiina ceelal ka qoday oo ceelashaa dad wada qabsaday oo magaalada u biyo ah baan warnay, halkaa haddaad ceel ka qodato, halkaa ceel ka qodo. Dabeedna waan tegay meel karooda baan iska qotay. Nina waan u yeedhay, arciidda iga qaad. Si aan u qodayna biyo ka gaadhay. Markaan biyihii ka gaadhay, dabeedna laba foostana waan soo qaatay, halkii baan dhigay, labana waan jaray dadkii. Dabeedna xoolii baan ku waraabiyey. Dadna dadka masaakiinta ee yaacaysan waxba haysan dhaanso waan u dhaamiyey. Mid kale ay yimi, meel ceel baan wada qodanaya, kaana ceel baan wada qodan, mid kalena ceel baan wada qodan. Halkii baan xoolaha ku waraabin jiray halkaasaa.
Oo dadna lacag ka qaadi jirtay, kuwa danyartana?
Bilaash. Xoolaha ka yimaada gumburaha banka ceelasheedaasi ka cabi jiray. Waxaana la odhan jiray Caliyo, ceelashii Caliyo. Idaacadda la nooga dhaamin jiray. Idaacadda kuwa ka yimaada gaadhi ximaarka wata ceelkayga ka dhaansan jiray. Nimankii wada saraakiila baan arkay, nimankii ceelkayga ka dhaansan jiray oo haddana wada saraakiila ba. Anuu caynkiya marka roobku yimaado waan xidhay oo waxaan u sameeyey, waan soo xidhay ceelasha. Dabeedna afka waxaan ka saari jiray dabool, bacna waan saari jiray, dhoobana waan saari jiray, biyuhu way dulmari jireen. Marka biyuhu ka guraanna waan furi jiray. Ceelashaasaan samaystay. Dabeedna waxaa dhacday dagaalkii sokeeya, kii baan ka tegey anigu, kumaan noqonba. Kaaryoonaan samaysta. Kaariyoonahaasaan waxaan ku iibin jiray bacaha iyo sigaarka iyo nacnaca iyo markii dambena haddana waxaan ku iibin jiray, waan ku xamaali jiray. Kaariyoono marka la yidhaahdo way kan kaariyoonahaasaan ku xamaali jiray.
Sidii sidoo haddana waxaan galay dhismaha, oo xitaa maayirkii hore, magaranaysaa, ina Xaashi waan la shaqayn jiray, dhismahan kala shaqayn jiray. Khaldawalaan ahaa, khaldawale. Markii dambena rinjigaan barta, shirkadaan raacdo rinjiga. Weligay wax dowladeed afka wax dhididkaygaasa mooyaane wax kale ma cunin, dhulla maan qabsan, wax kalena ma cunin, tii baan weli ku noolay.
Adiga xooggaa maanta.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, iminka waxaan deganay Maansoor baan ka sheeya, halkaasaan kasoo lugayaa 3:30 marka shaqo xaggan suuqa taala, 3:30 ka imaadaa ama 4ta, masaajidada suuqaan ku tukadaa, shantaba waan galaa shaqada. Shaqada badanna shaqaalan u yeedhaa, waan qadaraasaa, waan qadaraasi jiray. Laakiinse iminka intii dowladdii dambe, dowladdan dambe, wixiiba way yaraadeen. Waxaa markaan bil joogaaba ama 2 cisho helaya ama 3 cisho, soo garamaysid?
Way hagaagaysaa.
Haa, de marka waa ducaynaya waayo waxaan u geli waayey ciidanka, aan u tegi waayey. Waan aqaanaa ciidanka, tareernimada waan aqaanaa, dhulka laga dagaalamayo meelaan istaagin male, ilaa Ceergaabo, ilaa Laasqoray, ilaa Gaalkacyo, ilaa waan wada aqaanaa dhulka. Waxaan u geli waayey waxyaabo aan markii hore jirin baan ku arkay. Dee markii la yidhi reer hebel qolamaa tahay ama qori soo qaada ama soo qaada caaqil, dee markaa taasaaba aada ula yaabayaan oo waxaan dee amarba dee laga kala qaadan maayo. Nin qorigiisii wata oo caaqilkiisii keena, markuu nin sarkaal yidhaa sidaa yeel, sidaa yeel, waxaad naga tag buu odhanaya, annagaa qorigeena wadnoona keen, maa isku mid banu. Dee taasina ma.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaagintaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa waraysigaasi gaarka ee aan gudaha Hargeysa kula yeeshay Cali Axmed Warsame oo ahaa laba xadhigle ka tirsan ciidamadii Soomaalida ee ka qayb galay dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida ee sanadii 1977-kii. Waraysigan midigiisa intaan ku kulmayno, waxaan dhammaanteedii kaga tegaynaa sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.